Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Maya Beauty. Hadaad ku cusub tahay channelkayga, fadlan ha iloobin like-ga, commentka iyo subscribe-ka. Iyo subscribe garee, channelkayga is growing and weynaanaya. Marka insha Allah ii subscribe garee, ha iloobin ina ii subscribe gareysid. And I hope maanta inaad ka faa'iidaystiin amba enjoy gareysiin amba aad ka faa'iidaysateen se loo samey maanta makeup lookan. I hope inuu easy ni noqdo and detail baan maanta uga hadlay makeup lookan. Maanta waa bilaa lashes, that's why a little bit different baan u egyahay, no eyeshadowna. Marka makeup yaro iska yara simple ayaan sameeyey, laakiin waa full beat face. I hope inaad ka heshiin, and haddaad su-aala haysiin, xagga social media igala soo xiriir, TikTok, Snapchat, Facebook, Instagram waan ku wala jiraa, laakiin waxaa ana ii fudud inaad Snapchatkayga message iga soo dirtid, and then markaa hore baan kugu soo jawaabi karaa. Marka insha Allah I hope inaad ka heshid, I hope inaad baratid sida makeup lookan loo sameeyo, and any su-aal san yiriba Snapchatkayga. And assalamu alaikum, and I hope inaad enjoy garaysiin maanta videoga. Assalamu alaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Rose Deep Hydration ayaan wejigana siinanaa, a bit of hydration. I feel like waan u baahan maanta hydration. Deep waxaa la dhahaa Rose Deep Hydration Oil Infused Serum. Marka waa serum ayaan wejiga ku horeysiinanaa maanta. And waxaan ku xigsiinayaa bal Charlotte Tilbury collagen, lip collagen, furuuraha ayaan marinayaa. Imika waxaan doonayaa inaan marsado eye creamkeeni, Flash Snap Eye Cream by Fenty Beauty. Primerka aan maanta marsanayno waxa weeyaan Milk. Aad baa Milk maalmahan u marsadaa, only because again maanta waxa weeyaan foundation kale ayaan isticmaalaynaa oo matte. Marka waa muhiim inaan marsado primer aada u fiican, only because wuxuu sameynayaa makeupku si fiican igu haynayaa, especially haddaad doonaysid habeenka oo dhan inaad marsatid makeupka inuu ku hayo. Every primer wuxuu leeyahay qualities of its own. Imika waxaan marsanayaa correctorka Fenty Beauty ayaan marsanayaa santaashishka iyo dhinacyada iyo walama madow inaan mariyo. So xaggan chinkayga and then xaggan and then taashishka oo dhan, taashishka iyo nabarada. Waa kaas, saasuu iminku eegyahay. And then waan blend garanayaa. Marka waxaan doonaya inaan marsado Too Faced Born This Way in Warm Sand ayaan doonayaa. Meeshii oo dhan aan orangeka concealerkii marinay ayaan dul marinaynaa. So this is my technique, waa techniqueyga. Marka haddaad isticmaashiin amba sameysiin technique, iisoo sheega, iisoo sheega makeupka si qurux badan muunigu soo baxay mise foundationka toos u marsatiin oo ma ka helin markaad sameysay techniquean. Aniga many years baan imika isticmaalaya techniquean, and every time aan isticmaalo techniquean, makeupkaygu wuxuu noqdaa very very beautiful. So imika waan blend garanayaa intan. Okay, waa kaas. Waa kaas. Waxaan sameynaya imika foundationka ayaan marsanaya maanta. Foundationka aan marsanaya waxa weeyaan Too Faced Born This Way foundation. In badan baan haystay, laakiin mar un baan isticmaalay. I don't know why, but you guys waa garanaysiin anu aad iyo aad waxaan u jecel yahay NARS. So any NARS foundation, I love it. Waan isku dayaa foundationo badan oo kalaan haysta, waan isku dayaa sometimes inaan marsado, laakiin markasta waxaan marsanayaa un NARS. So maanta waxaan siri, okay, Born This Way isticmaal, Too Faced Born This Way. Waxa weeyaan full coverage foundation. Shadekeyguna waxa weeyaan Maple. Born This Way, Too Faced Born This Way, medium to full coverage foundation, oil free weeyaan. Yeah, so waa very matte buu noqonayaa. Okay, two pumps baan isticmaalay, and then waa kaas, waan ku blend garanayaa wejigayga soo arkaysiinba.
Waa very much shadekayga, literally. Marka waan igu soo noqon doonaa inaan si fiican u blend garayaan doonayaa, and waan igu soo noqon doonaa. Waa kaas foundationkii oo waan blend gareeyay. Imika waxaan sameynayaa concealer ayaan indhaha hoostiisa marinayaa. Concealerka aan marsanayo waxa weeyaan Too Faced, so Too Faced Born This Way concealers in Warm Sand and Cookie baan isticmaalayaa under my eyes, indhaha hoostiisa. Waa ogtihiin inaan u jecelyahay a bright under eye. Marka saas ayaan u marinayaa, ila daawada insha Allah. Kana waxa weeyaan Cookie, waa lighter shade. Marka xaggan waan marinayaa dhinacaas, kala daawada insha Allah. So waan blend garanayaa iminka and Morphe blender and Morphe M173 brush baan ku blend garanaynaa. So saa arkaysiinba, lighter shadekii baan xaggan keenanaa, Cookie. Waxaan dareemayaa inuu concealerku dry noqday. It's because foundationka ayaa matte, like very very matte weeyaan. So haddaad oily face haysatid, oily skin haddaad haysatid, this foundation waa perfect for you. Si fiican buu ugu degay, wallah, I can't believe it. Si fiican buu ugu degay. Usually wuu iska yara qoyanaan jiray, laakiin maanta I had to like do it quickly. Okay, waa kaas blended, all blended. Imika waxaan isticmaalaynaa contourkii. So maanta contourkaan isticmaalayo waxa weeyaan Fenty Beauty baan doonaya maanta inaan isticmaalo. Where is it? Yeah. So waxaan doonaya maanta Fenty Beauty contour stick inaan isticmaalo. Match stick, sorry, in Espresso baa la dhahaa. Saasuu eegyahayna. Anuma jecli inaan toss from the product in aan sidaas sameeyo. Waxaan jeclay inaan ku kuleyliyo gacanta xagga dambe, sida arkaysiinba, and then productka brushka inaan kusoo qaado and then ku blend gareeyo. So ila daawada. Real Technique brush baan maanta isticmaalayaa, and then waan kasoo qaadayaa. So it's gonna be a soft, wuxuu noqon doonaa soft contour. So ila daawada insha Allah. Waa ka. I love it. So waan blend garanaynaa. Waxaan marsanayaa Fenty Beauty Pro Filter Powder in Banana ayaan intaa hoostiisa marinaynaa. Iminka waxaan sameyn doonaa powderka Laura Mercier ayaan afka iyo xaggaas u dulmarinayaa. Waa kaas wejigii oo dhan powder baa ka buuxa. Waxaan sameyn doonaa eyebrowska. Eyebrowskaan soo sameyn doonaa, ada waan igu soo noqon doonaa insha Allah. Soo arkaysiinba, Waan iska masaxay powderkii, eyebrowskina waan soo samaystay. Wejigayga wuxuu la yara dalaalayaa. Waxaan isticmaalay Fenty Beauty What It Dew Makeup Refreshing Spray. Saasuu eegyahay. Maanta daaqadeeda ay furan, so iga raali lahaada dad maqlisiin background noise, dibadda laga qaylinayaa. Marka Fenty Beauty What It Dew Refreshing Spray waa amazing. Waxa weeyaan, especially because powdero badan baan isticmaalay, wuxuu soo celinayaa skinkayga, wuu soo celinayaa, uu refresh buu ka dhigayaa, fresh buu ka dhigayaa, saan more products u marsano. Marka aniga I swear by this, it's such a good product. Hadday iibsan kartiin, linkiyada oo dhan hoosta ku jiraa, like always, markaste linkiyada hoostaan geliyaa, kusoo qoraa. Marka fadlan xaggaasa ka iibsan kartiin haddaad u baahan tihiin. Laakiin kan waa my absolute favorite. I love it. In between makeup, ma fiicna wejigaaga inuu qaliil ahaado for too long, especially haddaa haysatid dry skin. Marka this is like a lifesaver for me. I love it. Marka imika waxaan sameynaynaa, maadaam aan powderkii marsanay, Charlotte Tilbury baan doonaya inaan mariyo. I feel like wejigu weli waa yar qoyaan, marka in yar baan yar sugnaa. Haddii kale haddaan brush soo qaado aan mariyo, makeupka oo dhan baa baaba'aya. I think waa ogtihiin, makeupka waa la iska sugaa ilaa uu qaleyl noqdo, waayo haddaad arkaysa isagoo qoyan ood brushka soo qaadid ood haddana wax marsatid, makeupkii hore ayaa baaba'i doonaa. Marka waan iska yara sugayaa, ana waan igu soo noqon doonaa. Imika waa yara qaleyl. Waxaan sameynayaa Charlotte Tilbury and Airbrush Flawless Filter Powder ayaan furayaa horta, and then waxaan sameynayaa brushkii aan ku wipe gareeyey powderka Makeup by Ariel, well, Morphe in collaboration Makeup Ariel, ayaan markaa siro khafiifa saasaan ugu yara tuujinayaa, ayar baan saa ugu taabsiinayaa. Then waa kaas. Imika waxaan sameynayaa bronzerkaygaan soo qaadanayaa. Bronzerkaan isticmaali waa Morphe bronzer Megastar in Megastar, waa Glamour Bronze. I love this bronzer. Brushka Morphe haddana collaboration with Makeup by Ariel in A58 ayaa la dhahaa, and then wejigaan bronze garanana, soo arkaysiinba. We love to bronze. Ani horta I love bronzer. Okay, waa kaas, waa all bronzed. And then waxaan soo qaadanayaa cream blusherkayga by Fenty Beauty cream blush. Maanta waxaan isticmaalayaa casaan, waxaa la dhahaa I can't pronounce it, guys. Linkiga hoose ka arki kartiin, laakiin waa Cheeks Out by Fenty Beauty. Waxa weeyaan colorka casaanka number 6 weeyaan. Just a little bit of color baan u yara baahannahay. So and then waa ka, and then xaggan baan marinayna iminka sidekan. Very beautiful weeyaan. A little bit of color, isku yara badinina. I think that's perfect. And then waxaan soo qaadanayaa, at this point waan spray gareyn karaa, laakiin waxaan sameynayaa furuuraha ayaan soo clean gareynayaa, and then waan ugu soo noqon doonaa. Okay, waa kaas. Furuurahan line garanaynaa. So waa kaa, waan line garay lipskaygii. Waxaan isticmaalay Morphe lip liner, saasuu eegyahay, and shadekan waxa weeyaan Vibe. So waa brownkan aad arkaysiin. And then lipstick, matte lipstick baa maanta marsanayaa, and videogii horena waa marsaday. Waxa weeyaan shadekuna Boo, and Boo baa la dhahaa. So kan ayaan doonayaa dhexda inaan mariyo.
Waa kaas lip linerkii, lipstickii. Waxaan doonaya inaan marsado Fortune Cookie NYX Cosmetic Butter Gloss in Fortune Cookie. I like this. Sidan baan jecel yahay. Maybe hadhow toole waan vlog garanayaa maanta. Haddaad channelkayga kale subscribe tihid, waa arki doontaa, laakiin maybe caawa ayaan marsan doonaa. Imik ahaan waxaan doonayaa sidaa inaan nigu tuso makeupka, lip comboga. And imika waxaan doonayaa inaan, to be honest, I don't know, I don't eyeshadow inaan marsado maanta ma doonayo, eyelashes inaan gashto maanta ma doonayo. Really waxaan doonayaa natural lasheskayga maanta inaan kind of like haysto and no fake lashes. So mascara ayaan soo qaadanayaa, NARS Climax Extreme Mascara ayaan marsanayaa. Marka eyeshadow badan baan soo saartay maanta, but I don't think inaan marsanayo. So ila daawada, insha Allah. Mascaraga ayaan marsanayaa. Waa kaas. I don't know inaad arkisiin difference weyn, but mascara marsaday, no lashes today. Maanta waxaa weeye matte makeup look without no lashes. I hope inaad ka heshay makeup lookan. Waan garanay inaan one step iloobay, waxa weeyaan spraygii. Sprayga aan maanta isticmaalay waxa weeyaan All Night Spray by Urban Decay ayaan wejiga oo dhan marinayaa. I knew inaan iloobay one step, but it's fine. Imikaan marsanayaa. Waa kaas, waan dhameeyey makeup lookii maanta. I hope inaad ka heshay makeup lookan, amba aad, I hope also inaad baratay sida makeupkan iska fudud wuu fudud yahay. Haddaad inaad ku ceshatid videoga, waa keeni doontaa insha Allah. Any su-aal aad haysid amba any questions, fadlan iga follow gare social mediagayga. TikTokna waan ku jira imika, so a lot of content baan doonayaa inaan sameeyo, makeup tutorial in af Somali. Waxaan doonayaa channelka Maya Beauty inaan u sameeyo TikTok, so insha Allah I will do it soon, waan sameyn doonaa. Imika Maya Talks baan videoyaal ku sameeyaa. Marka I hope inaad ka heshay and iga wala follow gare social mediagayga, Snapchatka, Instagram, Facebook, what else, TikTok. Marka insha Allah iga iloobin subscribe-ka, asxaabtin u dira, walaasha u dir, walaalaha u dir and habyarta, edada wala dir videogayga. Marka insha Allah ii subscribe gareeya, ii like gareeya iyo ii comment gareeya videoga doonaysiin next week inaan ii sameeyo. Xaga commentka igu soo sheega. Makeupka amaanta wala isticmaalo oo dhan xagga descriptionka ayuu ku qorayaa, isla markasta aan ku qoro. Marka ha wano marka dambe aan sameeyo video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.